Taliye ku-xigeenkii guud ee ciidanka BSF ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig, ayaa waxa uu ku biiray ciidamada maamulka Puntland ee daacadda u ah Madaxweyne Siciid Deni. Ilig oo ay weheliyaan ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka ah u tababaran ayaa bishii hore sheegay inay sharciga baalmarsan tahay xilka qaadista lagu sameeyay hoggaanka BSF. Agaasimaha hay'adda BSF uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland ee aan xilka lagu wareejin, Sarreeye Guuto Amiin Xaaji Khayr, ayaa taliska cusub ee ciidanka BSF kusoo dhoweeyay Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan. Agaasime ku-xigeenka hay'adda BSF ayaa wadahadallo sababay inuu usoo wareego waxa uu la galay wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Sidoo kale agaasimaha BSF oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidanka BSF iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay'adda BSF. Sida wararka la helayo sheegayaan, waxaa jira ciidamo ka baxaya xarunta BSF ee Boosaaso, halkaas oo uu ku sugan yahay agaasimaha xilka laga qaaday ee hay'adda. Dhanka kale, Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah ku daadisay waddooyinka waaweyn ee Boosaaso si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada. Boosaaso oo ah magaalo ganacsi ayaa laga dareemay cabsi dagaal kadib markii ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay kasoo baxeen Galgala kadibna ay magaalada soo galeen.